Xafladan casho sharaf oo si weyn loo soo agaasimay islamarkaana lagu sagootinayay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, Maxamed Nuur Midoobe Nuunow, oo ay soo qabanqaabiyeen ganacsato iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ka soo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa ka qabsoontay Hotel New Race ee magaalada Garowe. Waxaa ugu horeyn waxaa ka hadlay Malaa Khaliif Axmed Maxamed iyo Nabadoon Siciid Cali Ibraahim. Waxa ay ka warbixiyeen muhiimadda qabsoomidda xafladda caawa.
Ujeeddada waxay tahay aan xafladdaa u dhignay community-da ka soo jeeday Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ee ku dhaqneed ee reer Puntland baanu nahay. Wasiirka arrimaha gudaha ee Koonfur Galbeed oo hadda ka hor inta Koonfur Galbeed ay dhisaneed uu wasiir noqday, uusan noo imaan oo noo yimid baanu ku soo dhowaynaynaa, waanu ku sii sagootinaynaa. Dowladda Koonfur Galbeedna madaxdeeda iyo shacabkeeda fartiin baa naga gaadhsiinaysaa. Annagu reer Puntland baanu nahay asalkii horena. Dee dadka hadda Puntland degano Puntland samaystayba Baydhoway ka yimaadeen. Awalba reer Koonfur Galbeed baa isku haynay haddeer.
Muhiimadda xafladda iyo micnaheeda waa la sheegay, anaa haray looma hadlo. Run ahaantii waa ku faraxsannahay waxyaabaha haddeer lagu faano oo nabadgelyada maanta aan haysanno, Ilaahay subxaana wa tacaala na siiyey, iyo isfahanka bulshada, iyo run ahaantii meeshii aan ka nimid iyo meesha haddeer aan joogno, wallaahi waa wax lagu faano waayo. Maanta waxaan joognaa annagoo bulshadii communitygii communitygii aan u nimid laga bilaabo 91-kii ilaa iyo hadda aan soo galaynay, in Ilaahay subxaana wa tacaala uu naga dhigo dad isku hooyo isku aabba ah.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Puntland, Cabdulaahi Xaashi Qoobdeere, oo goobjoog ka ahaa xafladda sagootinta wasiirka, ayaa ka hadlay.
Gurigaagii hooyaa ka timid, gurigaaga hooyaana hadda joogtaa. Dadkan halkan jooga hina waxaa Soomaalida ku mahmadaa, sida Sayid Caliba sheegay, war dhafoor buu ku yaalaa, inay yihiin dad qurux badan oo ganacsato ah oo gabdhaha halkaa fadhiya iyo wiilasha halkaa fadhiya weeye. Xilli badan bayna joogaan. Siyaasadda dowladda Puntland waxa weeye inay soo dhoweyso qof kasta oo shacab ah oo gobolka ku nool, inay soo dhoweyso. Waxa weeyaan waa siyaasadda dowladda Puntland oo Soomaaliya gobol kasta.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, Maxamed Nuur Midoobe Nuunow, oo soo gabagabeeyey munaasabadda, ayaa ugu mahad celiyey cid walba oo ka soo shaqeysay qabsoomidda munaasabadda lagu sagootinayay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxa uu ku sugnaa Puntland, isaga oo booqanayay xarumaha muhiimka ah ee ay ku shaqeeyaan inta badan wasaaradaha dowladda. Maxamed Lakimaan, Telefishinka Caalamiga ee Koonfur Galbeed, magaalada Garowe.